Markii asaga marka dariiqa u jeexay, caruurtiisiyaa kala dhaxlay, qofba qof, qofba qof usii dhiibay ilaa 300 miilaadiga markay mareyso. Markaa 300 miilaadiga markay mareyso, dhanka kaleenta muslimiinta waxay yeesheen dowladdii Cabaasiyiinta oo booska Umawiyiinta gashay, oo dhulkii Umawiyiinta ka tilaayay qabsaday. Ayagana xagga cilmiga iyo xagga xadaaradda iyo xagga wax tarjamada ay xoogga saareen. Magaalooyinkii kaleento marka Umawiyiinta ay faaruujiyeen, waxaa la wareegay oo markaa maxay ahayd tartan kula jira Cabdiraxmaan Adaakhil, Abu Jacfar Almansuur, oo asagana marka ka aasaasay dhulkii Umawiyiinta Ciraaq ilaa dhulkii ay ka baxeen dowladdii Cabaasiyiinta ee ballaaneed ee muslimiinta lahaan jireen. Taa marka waana cilmiga iyo xadaaradda muslimiinta. Marka ayaga marka waxay yimaadeen adduunka islaamka dhan ku faafay. Umawiyiinta waxaa la sheegaa fadli weyn inay kuleeyihiin faafinta diinta islaamka, markii afarta khulafo laga reebo, afarta khulafo raashidiin oo nabiga islaamka maxay gadaashiis ka dhaxla maamulka. Qolada koowaad ee islaamka aada u faafisay waxaa la sheegaa inay fadligaas leeyihiin. Khaladaad badan ay iska jiraano xagga maxay diilka oo kale, militarinimada oo kale, dictatornimada, laakiin fadli weyn inay ku lahaayeen faafitaanka diinta islaamka iyo islaamku inuu dhaqaaqo oo meelo fala badan uu dhanka Asiana ka galo, dhanka xagga galbeedkan uu ka galo. Marka Cabaasiyiinta marka iyagana sidaas oo kaleeto dhulkii Amawiyiinta markay la wareegeen, waxay xoogga saareen maxay ahayto in cilmiga la qoro, in wax la qoro. Waqtigoodii waxaa bilowda marka ta'liifaad, casru ta'liifaat, casru maxay tadwiin ulculuum, culumta islaamka oo maanta kutubta la haysto dhan waqtigaasaa la qoray. Cabaasiyiinta marka waxaa sameysay maktabad loo yaqaano maktabad Daarulxikma, oo marka Haaruun Rashiid uu ka aasaasay magaalada Baqdaad. Markaas uu amar ku bixiyey wax alla wixii cilmiga in la qoro oo la tasjiidiyo. Qof kasta markuu qorana kitaabkiisoo dahaba in la siiyo, markaa cilmigana lagu kaydiyo. Halkaa marka ay muslimiinta ay ka bilaabeen ihtimaamka cilmiga. Qur-aankan aayaddii u horeysan ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", wax aqri, read, wax aqri. Markaa iyo tarjamat alculuum alqadiima, iyadana wax ay bilaabatay in culuumtii kaleeto, sayniskii, xisaabaadkii, fisikskii, juqraafigii, kulli culuumtii Yoonaanka, Griiga ee markaa dowlad Romaaniya ay haysatay, in amar uu ku bixiyay in lasoo turjumo oo ah afka Carabiga loosoo turjumo. Marka halkaa Cabaasiyiinta iyagana markaa waxaa bilaabatay oo kacday xadaaradii islaamka, ilbaxnimadii islaamka ee adduunka markaas meel walba gashay oo ku baahday. Marka laakiin Andalus xadaaradaas markaa waqtiga Cabdiraxmaan Daakil ilaa wiilkiisa awowga uu yahay Cabdiraxmaan Naasir ka imaanayay, xadaaradda aada uma gelin. Marka oo waddanka wuxuu mashquul ku ahaa faafitaanka diinta islaamka, siyaasadiisa oo khalqal fara badan ku jirta, kacdoonka faraha badan iyo afgemiga oo ku badnaa, ilaa markii lasoo gaaray Cabdiraxmaan Naasir. Markii lasoo gaaray Cabdiraxmaan Naasir, markii lasoo gaaray marka sanad 300 miila hijriyada ay mareyso, waa taqriiban qarnigii 10aad ee miilaadiga. Markaa xadaaradii Cabaasiyiinta ay sameeyeen waxay u tallaabsatay Andalus ay u tallaabsatay. Markaa markay 150 sano xagga ay ka faafaysay, dhanka Andalus ay marka u gashay. Marka Cabdiraxmaan Naasir waxaa la sheegaa qofka si rasmi asagana wax u bilaabay fikirkii Cabaasiyiinta ee ahaa cilmiga in la qoro. Asna markaa maadaama siyaasaddii waddanka markaas ay istiqraartay, salka dhulka dhigatay, wadankan dalkan hadduu maamulkiisa istaago, cilmiga iyo kobaca waddankan uu kor u kacaa. Marka laakiin iyadoo siyaasadiisa qalqal ku jirto, dadku horumar ma sameyn karaan, waxna ma soo saari karaan. Marka Cabdiraxmaan Naasir marka dalkii uu qabsaday 300 hijriyada markay mareyso, taqriiban qarniga 10aad ee miilaadiga, wuxuu ka takhalusay wixii mucaarad ahaa, wixii khilaafaad ahaa, wixii bulshada is haysatay kulli. Markaasuu amar wuxuu ku bixiyey in lasoo raro culumtii. Markaa Baqdaad ah caasimadda adduunka hogaaminaysa cilmiga, oo markaa matala maanta New York camalka ay ka tahay, xagga waqtigaas Baqdaad ka ahayd Ciraaq. Marka in culumtii lasoo raro, la keeno Andalus, la keeno, la turjumo, la qoro. Sidaas maktabadii ay sameeyeen Cabaasiyiinta mid lamid ah ayaa iyadana waxaa lagu sameeyey Qurduba, caasimadii muslimiinta ee Andalus, oo marka iyadana cilmiga lagu qoray halkaasa. Marka iyadana wuxuu amar ku bixiyey inta alle intii culumo ah ama intii alle intii maxay ahayd funuunta islaamka ama funuunta kaleenta bani aadamka u baahan in ay yimaadaan, Qurduba yimaadaan, oo lacag iyo maalgelin uu ku sameeyey iyo qarashaad uu siin jiray qof alle qofkii fan cilmiga xambaarsan, hadduu injineer yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu maxay ahayd sheekh yahay, hadduu yahay xirfadaha taatikada iyo mihnada gacanta uu wax ka yaqaano, in dowladda ay soo dhaweyso, wuxuu yaqaanan uu qoro oo maktabada geliyo ama dadka uu baro. Marka Cabdiraxmaan 50 sano ayaa la sheegaa inuu Andalus isagana ka talinayay. Casrigeeda idan wuxuu gaarsiiyaa layiri heerkii u sareysay oo muslimiinta maxay hato culumtii adduunka waqtigaa taalo dhan ee gacanta muslimka gashay, muslimiintan ay noqdeen shacab maxay hata shacabka u sareeya shucuubta adduunka waqtigaa ee waqtigaa jiray. Oo marka Andalus marka ay noqotay wadan fil qima, halkii u sareeya xagga cilmiga, jidadka, wadooyinka, maxay hata beeraha, qurxinta, maxay hata fukaahaadka, meelaha lagu nasto, maqaamka, kulli ma maxay hata uu ka sameeyey, ilaa maxay hata uu ka dhigay dalkii dal maxay hata qurux badan oo macno leh oo maxay hata.
Tartan kula galo marka xadaaradii Cabaasiyiinta ay sameeyeen oo Islaamka salka ku heysay. Cabdiraxmaan marka asagana sidoo kaleta markii uu, maxay ahayd, uu saa u cumaray oo uu sameeyey madaaristii cilmiga iyo majaalistii cilmiga kulli, marka waxaa bilaabatay marka laba dowladood oo muslimiinta leeyihiin oo tartan cilmi iyo tartan siyaasadeed inta uu ka dhexeeyo. Amawiyiintii Andalus wuxuu ku dhawaaqay marka inuu asaga Khaliif yahay. Markii hore amiirnimo bas iyaga marka maysan ku dhawaaq inay ka go-een adduunka intii muslimiinta intiisa kaleento. Markuu, maxay ahayd, amuurta dhan ku u istaagtay, u istiqtaartay, wuxuu ku dhawaaqay marka annahu khaliifatu lmuslimiin, maadaama Cabaasiyiinta waqtigaas ay daciifeen, xadaaradiina gacantiisa ay soo gashay. Markaas waxaa marka casrul khulafaa il amawiyiin waxa loo yaqaano yaa waxaa ka bilowday Andalus ka bilowday, oo markaa ilaa uu sii maamulay 50 sano. Kadibna waxaa la sheegaa Cabdiraxmaan Naasir 22 sano jira. Dhalinyarada maanta jirto tusaale weyn way noqon kartaa. Cabdiraxmaan Daakhil waxaan soo sheegnay inuu 19 jir ahaa markii dowladda maxay qoyskiisa ay dhaceysay. Wadanka Andalusna 26 sano isagoo jira uu soo galay. Intii uu soo cararayo, dariiqa soo maraya, 5 sano ay ku qaadatay. Cabdiraxmaan Naasir markuu kursiga dhexlaayay, awowgiisu ka dhexlaa layiri, oo maxay ahayd, aabihiisu uu dhintay. Labadan ninba fiir, kana aabihiisaa dhintaa layiri, awowgiisaa barbaariyey. Cabdiraxmaan Naasirna aabihiisaa dhintaa layiri, awowgiisaa barbaariyey. Halkaas iska shabahaan, waana is dhaleen oo isku farac waaye. Marka Cabdiraxmaan Naasir marka uu kursiga la wareegayo 22 sano uu jiray. 20 da-da yar ee maanta soo korayso, inaa hankiina uu sareeyo, fikirkiina uu sareeyo, maskaxdiina sareyso, aada akhrisaan maxay dadka adduunka soo hogaamiya iyo dadka liidarada siday ahaan jireen iyo maxay waxyaabaha u sahlay inay, maxay ahayd, noqdaan dad wax hogaamiyo. Marka markuu 20 sano uu 50 sano uu xukumayay iyo si nabad ah oo tartiiba uu kursiga uga degtay, waxaana kursiga ka dhexlay cunugiisi ayaa ka dhexlay. Dowladdiina halkaasi muddo sii jirtay marka ilaa laga gaaray 400 miilaadiga, hijriyada markii la maraayo qarnigii 10aad miilaadiga, waxaa bilowday dacfu dowla Amawiya fi Andalus. Kadibna waxaa bilowday kala burburkii iyo kala tagii iyo dowladihii yaryaraa ee maxay ahayd kala jajabay. Insha Allahu tacala darsigeena kale noqon doonta. Asalaam calaykum.